Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heersara loo soo agaasimay. Waxaana xafladaasi lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaana xafladaasi salka ku haysay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ardayda. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay bahda waxbarashada gobolka Cayn, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiinta wax ka dhiga kuliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidoo kale ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda.
Waxaan inoo rajeynayaa horumarka aynu maanta samaynay mid ka ballaaran inaynu gaadhno, insha Allah, ka jaamacad ahaan. Barnaamijka guddidayadu waxaanu ku wareejinay qaabka doorashada habsocodkeeda. Waxaanu uga dambeynanaa, insha Allah, maamulka jaamacaddan uga dambeynanaa ugu horeeyo madaxweynuhu.
Si aada og tihiinba, bishii hore dhowr iyo labaatankeedii ayaa waxaa la aasaasay waaxda arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, oo ay ka kooban yihiin saddex gole oo kala gedisan: golaha sare, golaha dhexe iyo golaha ugu hooseeya oo guud ahaan ardaydii oo dhan ah. Waaxdan ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in jaamacaddu ay qaado tallaabo macquula oo ku aadan si ardayga Jaamacadda Bariga Africa dhigta loogu samayn lahaa sumcad iyo karaamo.
Cabdicasiis Axmed Ibraahim, Saalax Sheekh Mubaarak, Cabdicasiis Saalax Sheekh Mubaarak, Saalax Sheekh Mubaarak.
Doorashada wareeggii labaad ee guddoomiyaha oo ay u tartamayeen Cabdicasiis Axmed iyo Saalax Sheekh Mubaarig waxay u dhacday sida tan: 22 cod waxaa helay Saalax Sheekh Mubaarig, 16 codna waxaa helay Cabdicasiis Axmed Hadhay. Sidaas waxaa ku qaaday xilka guddoomiyenimada golaha ardayda Jaamacadda Bariga Africa Saalax Sheekh Mubaarig oo ah guddoomiyaha guddida ardayda Jaamacadda Bariga Africa. Hinda Axmed Abshir waxay heshay 22 cod, Farax Axmedna waxay heshay 17 cod. Wadarta guud ee codadku waxay ahaayeen 39 cod. Sidaas ayaa waxa ay ku dhan yihiin codadkii. Saas ayaana waxaa ku ansaxay guddoomiye ku-xigeennimadii Hinda Axmed Abshir ayaa saa waxay ku tahay guddoomiyaha guddiga golaha ardayda.
Dadkan suxufiyiinta dhammaan waa salaamaya. Marka xigta waa idin mahad celinaya. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa ciddii dooratay iyo ciddaan dooran, ardayda waa ii siman yihiin.
Bacda salaan, waxaan halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa ardaydii isagana soo saartay, anigana codkooda igu deeqayo. Waxaan igu deeqama dhammaan hawsha hawl cid u taalla ma ahan, dhammaanteen way inoo wada taallaa.
Dhammaan sida wacan iyo sida qurux badan aad noo dhegaysateen. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye Saalex iyo guddoomiye ku-xigeen.
Waa inaynu cadaalad ku dadaalnaa. Wixii hadday cadaalad leeyihiin way sii jirayaan, hadday cadaalad waayaanna way burburayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa u ducaynaa, insha Allah, kolley haddii Rabbi qadaro, kolley markii uun in Ilaahay u fududeeyo xilkooda. Hadalka badin maayo.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa ee Buuhoodle, Saalax Sheekh Mubaarig Sheekh Xuseen Sugulle iyo Hinda Axmed Abshir. Waxaan leeyahay hambalyo, si xoog le baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka jaamacadda inaanu si buuxda idinla shaqayn doono, wax kastoo idinku adkaada aanu idinla fudaydin doono, inaanu gacan idin siin doono, inaanu qorshayaasha aad samaysaan haddii aan laydmo qayb weyn ka noqon.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.